Ilaahay subxaana wa tacaala walkalama amarna xaqa amaray. Xaqa usu Ilaahayna amarina ma iya lanki daalim ee dulmigii abaalmarintiis iniisu la marsiiyey, lanki daaliman haynena arday weliisu xuquuqigii la siiyey.
Weli baan may kala qabeen lanki walka idaadu waayana waan la tuhmin gasaami la mariyay dhiiga golka dhiigayaal 50 dhaarooda jir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaar ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb oo isinin ku bartan intiinu markasta diiradda ka saarna walaal walaay kusub deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo guud ahaanba ee dalka Soomaaliya. Gaar ahaan barnaamijka geekamay baa ka qaada doogna hoob Ilaahay raalle kanagada ee culmaaudiinka magaalada Baydhabo ee qeybo shalgadisan, ganacsatada iyo dhalinyarada reer Baydhabo og geeka shucuurtiyo safaylan muujiyan oo waanayon hiiliyan owlaadi sagiirkahay laka xasuuqi magaalada Baydhabo iyo oo salaadii khudbada ku damba iyo maaragtay meelo kala dardaarameen haano kumid ee maaragtay ee golaha malaaqyada dadkii dhibaatooyinka suubi oo maaragtay xasuuqasay jeysidii oo laka eeday ga'aansiyahayaan oo maaragtay garab surunyin oo iyo iska dayahayaan sidii laka badbaadii lahaayay dadkaasay oonay eedaysanayaalka ee oo laka eeday owlaadi magaalada Baydhabo laka xasuuqi dadkaasay oonay tiradii ilaa iyoonay ligofin iska jarta. Dadka culmaaudiinka magaalada Baydhabo hiya geeka arrintaasi iyo eed unku xumaadeen. Horta mayba sheegeen intii marka unku horeyta iyo unku ta'sideeyaan maaragtay ehelkii qaraabadii ee owlaadi magaalada Baydhabo laka xasuuqi oo use unka horeeye Sheekh Awees Sheekh Cabdulaahi oo use ah aawkii owlaadi laka xasuuqi magaalada Baydhabo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun yalena. Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo use kumid ee ulmaaudiinka magaalada Baydhabo oo use marka unka horeyti use maaragtay ku hadalaay dilka owlaadasay linjaysidii yamayba eray ha.
Dilkamay bua shal xunyi reewga magama maaday awka wal dili dhego wal dhigi karo, laakiin walka dhaaniyay kuma waleere.
Saas oo kale culmaa udiin badan a hadaleen, Shaawees xitaa hadali, ganacsati hadali, dhalinyarada reer Baydhabo qeybajo shalgadisaga hadaleen iyo oonay arrintaasay oo ka baaqayeen intii si degdeg ee cadaalad lan hela oo maaragtay lakuroogow arintun laleeyay intii oo maaragtay dadka malaaqe iska dayahayaan arrintaasay, iska dayahayaan arrintaasay oo yo fadaayaan intii dadkaasay la badbaadi waa dadkii dhibaatadaasay oo ojeysadeen. Mar Xasan Gaduuda oo isku mid eh dhalinyarada reer Baydhabo oo use kulankaasay isu ku hadalaya, Xasan Gaduudow siina may beeray ha.
Anamay gabadoongi Ustaad Cali Cadow Eraay oo galba kahdow yoobaha mudnay reer Baydhabo dhiig isgeliya ilaahayinku obsada haatun haale eh mayatun haale eh isku mid eh kubanen isku dhaafnen walaagi una diidana furcadka diidnen walaagi una ogolaadanona furcadka ogolaanen.
Saas oo kale Xasan Gaduudow markaled oo USA hadalaya mayba ee USA farmiinsi goone ee USA andirow malaaqida oo maaragtay dadkaasay taageerayaan iyo maamulka uusan kuweyni Abdiasiis Lafta Garan iyo dadka reer Baydhabo usoonka baaqi intii jamaadun jamaadiya us fursad la siiyay ilaa jamaadasay dadkaasay la suga, laakiin maalin jamaace walaa ku dambeeyay ilaa 100,000 qofba maaragtay ka dhimato hola fadow intii oo xabsiyada magaalada Baydhabo iyo hoogka gala doonaan oo waana maaragtay dadkaasay eedaysanayaalka iyo galnyaajo maaragtay iyo aan la seedo doonaan oo iyo maaragtay walaagi diinta waafaqsantay iyo waafajiyi doonaan. Xasan Gaduudow arrimogasay isu ku hadlaay markale yamay bere.
Arxanlaawayaalkaas lankii warku ku jara haanasa markuu landooday haanasa la untoodo malaag aha, haanasa la untoodo mas-uul aha, haanasa la untoodo madaxweyne aha, haanasa la untoodo fiirsadaane unuuba shiido la galaana xabsiga ka dilaana xabsigaan ka seedana meelyo ka jaraan ka seedana langnama noo reebo kor maalintiyeeda 100,000 oo qof bay dhowkadoo dhimatoy, laakiin hagaasiye sharafka nooladaana. Allahu akbar. Laakiin maalintaas walaa ku dambayto sharaf iyo cizi ka nooladaana maalintaas 100,000 dhimatoy diyaaranyana walaa ku dambayo nooladaana. Haddii una geekasta gagabana haddii kas geekas una shibcerna nolol manintaala walaa daila raahaanil dhali meel weydial weydiy haddii kureedna mal dhalaayo.
Taasi waa qadiyad ku mid eh ya moqon. Islaam aan islaamnimada ka tukadaana bese. Faataxa lay ku haysana, wal kale ku haysana male. Ilaahay ku obsanan, hindhoogana shidanan, hajeednan, diintaadana casiis i qawi ka naganan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saas oo kale Sheekh Aadan Sheekh Saciid yaa usiin use oo farmiin indirow maamulka magaalada Baydhabo mayba sheegay intii oo maaragtay arintun si degdeg ah lan fuli, sharciga la horsheena, intii eedaysanayaal ee lan alla lanki oo maaragtay caddeyn mise markhaati kale lan waayon, intii ilaa iyoonay 50 mar la dhaariye sida shareecada iyo qabta, maadaama dad eyin wala meelo ka dhihi eyin fal oo eed iyo eed unhun dhiig islaanga usey owlaadasayniyo eyin owlaad sagiir eh. Saas oo kale Sheekh Aadan oo isu ku hadlo arrimogun ya mayba eray intii oo lan baahanyi intii oo maaragtay maamulka arrintaasay baaqiyo injeediyahan culmaaudiinka, ganacsatada iyo maaragtay dhalinyarada reer Baydhabo oo geeka masaajidka iskaseedan intii warjo la weela. Saas oo kale hooba la weelo waaye eri, hooba la weelo waaye, mayba waaye un Ilaahay siinka dacweeyan, Ilaahay siinka dacweeyan, Ilaahay siinku wiin, Ilaahayna maaragtay inshagada siinku jaaziye. Usoo arrimogasay ku hadlow Sheekh Aadan Sheekh Saciid iyo mar kaleed mayba eray.
Una aragnay magaalada hata muddadana rognay masiibo fara badan oo noocaas garab la siiyey, dulmo garab la siiyey, laakiin markii dambe dadkii garab siiyeen xumaan leedan ogna. Ilaahay subxaana wa tacaala ku jawaabi doona. Hooba dadkii Ilaahay geeka awood sii ku jawaabi waayaan, axkamul xaakimiinka roog, caadiliinka roog, Ilaahayga hindhooji oodi ilbeegu reebane roog, Ilaahay ha ku jawaabe. Shaka ma ka jira, Ilaahay caadil waaye.
Dad
Ilaahay ha ku jawaabee leeri arintun hooba maamulka sida hadda la sheegahay oo sidiyo hordhaanbiyo ansuubiyayan maamulka hordhaan lanka eedayay oo hayti laalu shalgaadasa wal shalgadadow maaragtay lan dembi jeysid inti la gadado maaragtay beeso lakuusudoo laisku dhisi xur ee magaalada Baydhabo isu karooga. Taasay mayba waaye ee tan oo dacwadun isin araga haytan oo Ilaahay laka dhii. Mayba lena guud ahaan dadka reer Baydhabo ficilkun isin geeka muujideen hoysin markasta muujiye lahayten oysin oo maaragtay isin oo sin iska duubantin walkasta suubii lahayten. Wallaahi bilaahi mayba waaye adduunyada walaagi ciidan amis askar erogan hooba meeli laha dhoob hataa wala sin horsurmo may araga lahayna cadaaladna way helan lahay. Laakiin arintun mar badanga kana nagaan, mar badanga kana culmaaudiinka iyo ganacsatada dhalinyarada reer Baydhabo gacmo isqobsada mayba waaye ee sin iska duubanaada aragahayna dadka hadda meelin isku kooy ma ee dad hal qabiil eh, hal juf eh, qabiilo oo goone oo maaragtay arintun oo culeys saarahayan ma ee waa dadkii reer Koonfur Galbeed oo wada jir eh, sagiir iyo kabiir leh oo mayba waaye culmaaudiin iyo maaragtay sheegada ganacsatay qaybo shalgadisan lew. Hoysin sin iska duubanaatan markasta dulmi la suubisin aragdan isin raalanka nagan shucuurtin sahan muujidan banaanka habatan mayba waaye wal dulmi la suubi koro male, awood isin siin kuwiingna male, laakiin mayba siin lahaa ay la yaraysnay, ay la ernay bes e mayba waaye mada oo awlaad sagiir ee la dilay banaanka surumaana ay la ernay aragdan Baydhabo wali ka dhihi aragdan. Aragdan maaragtay in sheegada hiraab kuraaba magala la kufsadahaya la leey owlaad sagiir oo sebe oo mayba waaye oo maaragtay 10 san iyo walaa hoose ee maalin kasta la kufsadahay, owlaada la dilahay, owlaada la adaabahay. Mayba waaye walaas camal dhon inti ku dawaadan dad oo mayba waaye ogdin magaalada Baydhabo roogan oo maaragtay in sheegada dembiilyaal ee badana roogan, dad badan oo masaakiin ee la dili. Ilaa haddii mukudawaan haddaha katan maaragtay mukuhumini ha kahowkiisin haddaha katan, laakiin ha kahowkin ay naganay hadda le hakanay maaragtay Sheekh Aweesa maaragtay awlaadis la dilay, Sheekh Aweesa maaragtay culmaaudiin isleenaha, Sheekh Aweesa wadaykana ee hejeley maaragtay hadda biyaajadun ee ay naganay barnaamijku mise tallaabaduusin qaaden nagatoy tillaabo markasta dareeraso maaragtay in sheegada isinsan wadaagsan nagatoy, insha Allahu markastana mayba waaye xagga guulaysade way guulaysado doon owlaadasayna mayba waaye anna fikir ahaan mayba waaye dadkii dhibaatadaas jeysaday oonay dilka jeysadeen inti la dilo raali keeno ogolna, laakiin qisaasti shalmay geerad Baydhabo ka dhiyaasi camal lan dembe an lahayna na ay la dilnay arrintaasayna ku dardaarame dadka laha qobada yo is og maaragtay yo maaragtay isku marqaata furaayaan inti dilka Jeysati ay dilo intii dilka injeysane kalug lahaayeen walaagii markaasay tillaabo ee sharciga oo maaragtay iyo diinta oo qabta tillaabo ay ku qaadoy. Laakiin ay leernay mayba waaye dadkaasay wala dilaayeen lankasta taleefon iyo dareegmasa MSS inis dareegmasa lankastiyo xiriir lahaayeen iyo laha aruuriye sida shalmay geerada magaalada Baydhabo ku dheedi dad odayaal ee wiin oo la hirhiriyon aragni oo sababto laan hirina mayba waaye hibelowa taleefon maaragtay ee SMS inis diraasen hibelow lan biniaadan ay ahay inti lan dambiile ay lan ogaay ma lahayn, intii maaragtay wal hadlaay fadow lan ogaay ma lahayn, lan badana hariir le lahay, lan badana teleefon inis diraayan, lan kasus teleefon inis diraan mise maaragtay isla dowhenga la dilay inaga neng sidii sharciga oo qabta walaay adeenga lan hay ay dilay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Yacni lanwiinoo la dili ma ah owlaad sabe diin onog yaro hata la sheegow door tafsiir qur'aan ha dhegeynsida. Tafsiirka markuus ha dhegeynsida idinkoy qaday bahya jidliin gali kitaabkii wadado dugsi qur'aan jeeda